Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Waryahay, galab wanaagsan asxaabay. War kuwa Barcelona baan la hadlayaa, waryahay kuwa gurismaaneynayay. War waa taan xal idiin sheegay oo aan idin beriyo Jimcaha waa la dhammaynayaa. Antoine Griezmann waa Barca. Yes, ha waa Barca, wal huwa waa Barca. Lama dhahayo waa la yiri, way tahay, alla sheegayay, alla filayaa, alla rajaynayaa, uu ku dhow yahay, uu lagu dhawaaqi doonaa. Ma aha intaba, waa rasmi. Barcelona ayaa la siixatay Antoine Griezmann. War waadna waa sheerar Barcelona saan saacad walba iyo waqti walba idin dhahay, war waa soo dhow yahay, war waa imaanaya. Waryaa, xalay baan kuu sheegay, aniga xalay baan kuu sii sheegay, Griezmann jimcuhu waa lagu kala baxayaa. Hadda waa rasmi, Barcelona waxay ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga Antoine Griezmann. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Barca hadda ninkii koowaad bay gacanta ku dhigtay. Yaa la sugayaa? Waa kee? Neymar, oo isaguna maanta lagu ku dhawaaqi doona haddii uu ka tagayo kooxda PSG iyo haddii kale, oo telefishin ku yaala Brazil ayuu isaguna soo fadhiisanayaa. War ciddu idinkaa kacsateena u dulqaata. Barcelona waa ciil iyo caraa dishay baryaha kanoo yaa ciil iyo caraa dilay. Taageerayaashoodu waxay lahaayeen waa ruyaaxe micnuhu marada laga riday dhowrkii san u dambeeyey. Waxay lahaayeen waryaha kooxda naga soo dhisa. Ugu dambeyntii Antoine Griezmann ayaa lagu dhawaaqay oo noqday cayaartoy kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bogga caalamka ayaa lagu cadeeyey, bogga Barcelona ayaa si lama filan loogu soo qoray hadal ahaa: wixii aad wada sugayseen dhammaantiin waxaad sugayseen middan baa la yidhi. Waxaana la soo geliyey sawirka ciyaartooga Antoine Griezmann oo ugu dambeyntii noqday maanta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waa kaayo heshiiskii ugu dambeyn sida buu ku dhacay. Antoine Griezmann wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona muddo 2 sano ku dhow ama muddo sanad iyo ka badan ku dhow oo laisdaba jiiday. Griezmann waa imaanaya oo uu iska diiday kooxda marnuu ku dhowaaday. Hadda ugu dambeyn waa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda ayaa la xaqiijiyey. Goor dhoweyd baa war waxaa jiray in goor dhoweyd uu gaaray xarunta ugu weyn ee horyaalka La Liga. Xarunta ugu weyn ee La Liga waxaa goor dhoweyd gaaray qareenka ciyaartooga oo lacag badan sida oo boorso weyn jiidaya. Halkaas baa lacagtu la geeyo isla markii wax yar kadib warkaas kadibna waa kaad arkaysaan ninkan, waa kaad arkaysaan, waa qareenka ciyaartooga Griezmann weeyaan. Lacagtii meesha geey, isla markiina waa lagu dhawaaqay oo Barcelona buggeeda ugu dhawaaqday saxiixa ciyaartooga Griezmann. Marka Barcelona ugu dambeyntii waa ka fuqday maanta oo cayaartoogii muddada ay raadinaysay sidaabay gacanta ugu dhigeen oo Barcelona ayuu noobay. Isagu waa Barcelonoobay, Griezmann waa Barcelonoobay. Waryaahe, qolyihiina Barcelona haye, galabta ma qanacsantihiin? Soo galabtu caadi ma tihin? Waryaa, qolyaha mucaaradkow, nimankan dhaafaya, waa maalinkoodii. Maxaad u kurkuraysaan? Walla xumaamada yaa nimanku dhaafa, nin bay la wareegeen, baryahan raaraadinayeen, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa ay ku hayi jireen. Miyaanu hayn galabtiina in loo cimaamada iyaga oo la siiyo warka oo la yidhahdo nimankii baa la wareegay, nimanku dhaafa? Baryahan way qandhanaayeen, waxay laayeen yaaqay managa yimaada, yaaqay, yaaqay. Haddana Maxamed Qadar muxuu soo sheegaya? Yaaqay, bal haddana aan iska fiirina, bal wuxuu dhihi doona waa ka say after maalin, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta. Waa tan xalay ugu dambeyn ku yidhi maalinta beri Jimca waa lagu kala baxayaa. Yes, maantana way dhacday. Griezmann waxa uu yahay ciyaartoy Barca. Waxaanad sanadka dambe arki kartaa sida kan iyadoo ay weerarku Barcelona haddaba ka joogaan, kooxdu ay xoojiyeen rag culus baa hadda weerarku Barca isugu soo harayo. Waxa weeyaan ciyaartooygu kala ah waxa hadda Barca weerarka u jooga oo ugu dambeyntii waxa ay Barcelona isku heshay weerarkeeda caanka ah ee MSG. Waa MSH, MSG, Messi weeyaan, M-ta, S-ta waa Suarez, G-duna waa Griezmann. Still maybe sida ay macquul ku tahayna waxaa laga yaabaa inuu Neymarna uu yimaado sida loo badinayo xilli ciyaareedkanu. Idinku xataa sidan baa idin fiicneed, idinku xataa sidan baa idin roneed. Labada ciyaaryahan iska daba ordaysaa. Maanta Neymar la rabaa, Barcelona Griezmann ay doonaysaa, Neymar ay intaad ku wada haysaan waxaa idinkaga roneed inaad sida samaysaan. Hadda Griezmann baad gacanta ku dhigteen. Bil ayaa suuqa Spain ka dhiman iyo ka badan baa ka dhiman. Inta ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartooyga waxaad xoogga saaraysaan keliya Neymar baad xoogga saaraysaan iyo boosasko lambar 2 ama booska ciyaartooyga dambeedka midig ood raadinaysaan, dambeedka bidixood nin u raadinaysaan, bidixood nin u raadinaysaan, booska Alba oo kale oo yacni nin la sii ciyaaro. Marka inta idin dhiman, bisha dhiman dhan Neymar waad Neymareynaysaan bis. Laakiin anigu waxaan la yaabanaa, Neymarkiina ma soo socdo, Griezmannkiina ma soo socdo, aan rabnaa le lagu hayay. Laakiin maanta aqli baad samayseen. Barcelona maanta hadday iska tiirisa arrintii ciyaartooga Griezmann, still waxay aadayaan ka Neymar unba. Marka waa suurtagal. Hadda Barca waxay haysataa weerar la yidhaahdo MSG, Messi, Suarez, Griezmann. Weerarkaas oo Barcelona dambe u wada ciyaara ayaaba khatar ah. Haddii lagu soo daro Neymar waa ka dareey, waxba lagama qaban karayo, waxba lagama qaban karayo. Waa ka Barcelona meeqaa doq bay waryahan u haystaa xagaga dambe Neymar oo aan imaanin? Imise ciyaartoy Barca weerar xagaga u haystaa? Coutinho, Cusmaan Dembele qabaar, Cusmaan Dembele, Suarez, Messi, Griezmann iyo Malcom. Waxay hadda weerar u haystaa lix nin bay u haysataa. Neymar oo aan imaanin bay Barcelona lix nin weerar u haysataa. Marka Neymar oo lagu soo daro, wow in la dhahaa imaanayso, waa la wada waalanayaa. Kuwan oo Neymar idinku sii hela, toddoba nin bay isla noqon doonaan, walow wax laba bixin doono markaa. Laakiin Neymar oo aan imaan bay Barcelona waxay u muuqataa koox isku toosan oo waxba aan rabin bay u muuqataa. Yaa Messi, Suarez iyo ninka waryaa markii la isla ciyaarsiyaa khatar ka war. Messi, Griezmann iyo Cusmaan Dembele isla ciyaarsiinayaan oo saddex wada dhalinyaro isla ciyaarsiinaya mararka qaar. Mararka qaarna waa MSG baa la ciyaarsiinaya oo Messi, Suarez, Griezmann baa la ciyaarsiinaya. Marka Barcelona waa kaayo, Neymar oo aan imaan lixdaas nin baa jooga. Waa ka Coutinho, waa ka Cusmaan, waa ka Suarez, waa ka Messi, waa ka Griezmann, waa ka Malcom. Marka Barca waa ka sida waxaa ugu dambe xaalku noqon karaya. Antoine Griezmann afkure goolka, Anton pum, kanu waa nawaalaya, Messi baa nawaalayay, Griezmann baa noogu daraya wax kale. Barsha Antoine Griezmann baana dhaliya goolka ciyaarta. Yani sida kuma intuu soosku sanadka dambe noqon karto wayaano. Anton waa nin mucjiso oo kabiir ah, waa ninka la qaaday Faransiiska ciyaaraha koobka adduunka. Anton markii asagoo Messi ku waalayay Griezmann lagugu daro, waxaad dhihi doontaa Messi baa nawaalayo, ma Griezmann baa noogu daraya? Marka xaalka iyo Barsha maanta waa kaayo, Barcelona ugu dambeyn waa heshay Griezmann. Marka waanu arki doonaa xaaladda soo aadan ee cayaartooga kan ee kooxda Barcelona. Sida hadda wararku leeyihiin, cayaartooga ayaa soo bixi doona, diyaarad qaas soo qaadi doontaa Sabtida beri ayaa ninka kanu Barcelona ay mataqaana tijaabada caafimaad marsiin doontaa. Isniinta waa lasoo bandhigayaa, kadibna kooxda Valverde ee tababaranaya uu ku biiri doonaa. Marka Barcelona ugu dambeyntii maanta waa kaayay xaqiijisay la wareegidda cayaartooga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Ugu dambeyntii waa bixiyeen lacagtii ay deendeenta ku rabtay inay ku bixiyaan Atletico. Waxaa la yidhi: "War anaga maxaad iska xanaajinaysaan? War anagu maxaad iska caraysiinaysaan? War soo lacag ma rabtaan? Waa kaya qalqaada liiri gey xarunta La Liga." Lacagtii maanta waa lagu fardhiyay Atletico. Marka qofka Atletico waxba ma ka celi karin ninka kanu. Ninka inuu baxay waa logaa, lambarkiisa way dhiibeen, macnuhu deenta deena ku dhiban bay diidayaan mooyaane. Maanta lacagta waa lagu fardhiyay. Ugu dambeyntii ciyaartooga ayaa la sheegay heshiis 5 sano ah inuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Armaanta candhala waa curatay, armaanta candhalo waa curatayoo ay rabtaa si loo dhahay maanta ma gadatay ciyaartooga. Ar candhalaa curatay. Dadka qaar markay hawsha ku wareeraan ay marka ugu dambeey gataan, waxaa la yidhahdaa: "War dowlad baa dhalatay ama candhalaa curatay." Yacni nimanan baryaha ku nimankan waa ku dhibanaadeen Barcelona, Griezmann ay qaadanayna waa ku dhibtoodeen. Marka maanta candhala waa curatay, iska dhaafa. Candhala waa curatay, iska dhaafa. Griezmann waa kaa noqday ciyaartooy Barcelona. Wixii hadda ugu dambeeya waxay noqon doontaa xaaladda ninka la yidhahdo Neymar bay noqon doontaa. Griezmann waa la hayaa, waa Barcelona, ma lagu murmaayo, waa rasmi, waxaan waa dhaceen, waa dhamaadeen. Griezmann waa Barcelona. Hadda waxaa loo jeesanaya arrinka Neymar. Marka Neymar oo ay sii helaan nimankan, warka ay soo wadaan iyo wigayaaween wayaan, warka ay soo wadaan iyo wigayaaweyn. Hadday nimankan Neymar kusoo darsadaan, waa la yaabi doonaan runtii. Nimankan waxay noqon doonaan balaayaan loo dhawaan karin bay noqon doonaan, laga kala orod bay noqon doonaan. Laga kala orod marka la sheego, kuwiibaa nimanka kuwiibaa isla soo socda. Messi, Suarez, Neymar iyo Griezmann ayaa wada socda marka la yidhahdo, war balaayo laga ordayo wayaanba. Marka waxay wararku sheegayaan TV ku yaala Brazil inuu maanta kasoo muuqan doono ciyaartooga Neymar, halkaasna uu ka cadayn doono in uu mataqaanaa Barcelona ku biirayo iyo in kale. Marka ay maanta ayuu TV kasoo muuqan doona sida lagu filayo. Wax badan buu ka hadli doonaa arrinta PSG, arrinta mataqaanaa kufsiga la sheegayo. Weliba sidoo kale waxaa laga hadli doonaa arrinta ciyaartooga inuu Barca ku biirayo. Waxa oo dhan ayuu ciyaartoogu ka hadli doonaa oo TV ku yaala qaranka Brazil ayuu kasoo hormuuqan doonaa ninka lagu magacaabo Master Neymar. Marka Barcelona hal ciyaartooy bay maanta la wareegtay oo raggii muhiimka u ahaa ay doondoonaysay ah Griezmann. Waa Neymar way raadinayaan, way hadday helaan waa ka cimaamad wa, hadday wayaan xataa weli Barca waxay u muuqataa koox sii socon karta u muuqataayo. Haddii saddexdan nin oo jooga kooxda, kuwan Coutinho hadday iska joogaan, Cusmaan Qabaarku hadday sii joogaan, oo saddexdan weerarka ay joogaan, MSG gu Messi, Suarez iyo Griezmann, hadday weerarku joogaan waa okay. Haddii weeryahanka lagu soo daro karo iska yacni kuwa keedka laga soo kicinayo, weeryahan dabaal oo kale soo gaday, waa okay. Haddii Neymar la waayo, haddii Neymar uu yimaadana waaba si kasii daray weeyaano. Waxa weeyaan Barcelona bama loo dhawaa karinba. Asagu waa nin 28 jir oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid buu isaga soo tagay oo uu muddo usoo ciyaarayay. Waxa uu saxiixay kooxda Barcelona heshiis ilaa iyo sanada 2024. Waa kaa midka aad sugayseen bay yidhahdeen. Ka waran Barcelona? Waa kaa wixii aad sugayseen. Yacni Yacni waxa ay ninka kan u ahaayeen kuwa Barcelona muddo ay sugayeeno. Hadda janaalada kooxda Barcelona dhan baa warka lagu faafiyey la wareegida Antoine Griezmann. Marka arrinkii Griezmann baa maanta sida kusoo dhamaaday. Storyka waana wareeriyey, anigu dheed waa wareeriyey. War wax kuwa Barcelona maalin kasta waa dhow yahay, waa dhow yahay, waa dhow yahay, saan u dhahay anu xataa xal wixii ka dambeeyey. Hadday maanta Jimcuhu geedu dhaafi lahayd, arrin Griezmann idima soo gudbi lahayn, ma soo socon lahaynba. Maxaa yeelay waxaan rabaa akhyaarta in warka u kala cadeeyaan rabaa, waa rasmi inaan waxa dhan u kala cadeeya baan doonayaa. Xalay go'aan bay iga ahayd, Barcelona Jimcaha ayay la wareegaysaa idin Griezmann, wayna dhacday maanta. Hadday maanta Jimcuhu dhaafi lahayd geeda tanaa, anu qof Barca ma ku dhibi lahaynba Griezmann soo socda. Waxaan warka ugu soo koobi lahaa ninkii still warkan waa kasii socon lahaa. Ugu dambayn waad hesheene. War cimaamada iska soo tuura reer Barcelona, war cimaamada maxaad garabka u haysataan? Iska soo tuura. War mucaaradow, waxba gafuurka ha taagina oo waxba ha xanaaqina oo ha caroonina. Nimankan ciyaartoogan waa u jirnaayeen baryahan jiri Griezmann ku dhacda lahay. Griezmann, Griezmann ma soo socda miya? Ma imaanayo miya? Ma soo dhawa miya? Griezmann hay dadkan galabta ugu dambeyntii mataqaana nimanka waa la daawey, iska dhaafo, waa laga aqbalay ducada. Maanta Griezmann waa xaggooda. Antoine Griezmann waa Barca.